Wasiirka arrimaha dibadda Iran Cabbaas Araghchi ayaa ka hadlay weerar la sheegay inuu ka dhacay meel u dhow warshadda tamarta ee nuclear-ka ee Bushehr. Isagoo arrintaas ku qoraya baraha bulshada ayuu yidhi: "Ma xasuusataan caradii reer galbeedka ee ku aadanayd wixii ka dhashay warshadda nuclear-ka ee Bushehr ee Ukraine? Isbahaysiga Israa'iil iyo Mareykanka waxay hadda afar jeer duqeeyeen warshadda Bushehr. Saameynta haraaga sunta nuclear-ka waxay soo afjari doontaa nolosha caasimadaha dalalka Khaliijka ee ma ah," ayuu yidhi Tehraan. Weerarada lagu hayo xarumaheena kiimikada waxay iyaguna muujinayaan ujeedooyinka dhabta ah. Mareykanka iyo Israa'iil ayaa ilaa hadda xaqiijinin inay ku lug lahaayeen weerarkaas. 4 maalmood ka hor un bay ahayd markii xogayaha difaaca ee Mareykanka Pete Hegseth uu ku faanayay in uu Mareykanka uu gaaray gacan sare ee dhanka cirka ee dalka Iran, inuu si aad ah u wiiqay difaaca cirka ee Iran, taas oo u oggolaanaysa ciidanka cirka ee Mareykanka inay hadda dusha sare ee Iran ku duuliyaan diyaaradaha gaabiska ku socda ee B-52, iyadoo aan walwal iyo walaac toona laga qabin in la soo rido. Duuliyayaashii diyaaraddaas qaraxyada sida ayaa hadda un bilowmay ka hor inta aysan Iran gaarin guusheedii ugu weyneed ilaa hadda ee ay ka gaarayso Mareykanka, taas oo ah ridista diyaarad dalkeeda dushiisa maraysay. Ma ahayn diyaarad culus oo wax qarxiya oo ah, balse waxay ahayd diyaarad dagaal oo dheereynaysa oo aad u firfircoon. Mid ka mid ah shaqaalihii diyaaraddan ee F-15 ee la soo riday waa la soo badbaadiyey, laakiin mid kale ayaa weli raq iyo ruux aan lagu haynin. Ciidanka difaaca Israa'iil ee loo yaqaano IDF ayaa sheegay in ay soo gabagabeeyeen mowjado duqeymo ah oo ka dhan ah xarumaha kaabayaasha nidaamka argagixisada ee Tehraan Jimcihii. Warkan ka soo kordhay militariga ayaa sheegaya in ay garaaceen goobo difaaca hawada, halkaas oo lagu kaydin jiray gantaalada la doonayo in lagu bartilmaameedsado iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sidoo kalena goobaha militariga mas'uulka ka ah ilaalinta cilmi baarista taliska. Weeraradan lasoo gabagabeeyey ayaa qayb ka ah wejiga socda ee waxyeelada u geysanayay nidaamka aasaasiga iyo aas-aaskana u ah nidaamka argagixisada ee Iran, ayay yiraahdeen ciidanka difaaca Israa'iil ee loo yaqaano IDF. Sidee ayuu dagaalka Iran u burburiyey aragtida amni ee laga haystay dalalka Khaliijka? Sanadihii ugu dambeeyey gobolka waxaa ka dhacayay xaalado amni darro, kuwaas oo ay ka mid tahay duqeymaha Lubnaan, ismiidaaminta ka dhacaysa suuqyada ciriiriga ee Ciraaq, afduubyada loo geysanayay dadka ajaanibta ee gudaha Suuriya. Intaas oo dhan oo dhacaysay, haddana Dubai waxa ay ahayd meel martigelinaysay dabaaldegyo waaweyn iyo dalxiisayaal. Tijaariyiinta caalamka ayaa guryo waaweyn ka iibsaday xeebaha jasiiradda macmalka ee Abu Dhabi, waxa ayna ku wareegi jireen Louvre Abu Dhabi ama waxa ay safarro ugaarsasho iyo madadaalo u tagi jireen saxaraha Qatar, iyagoo dalalka deriska ah ay si joogto ah u ruxyeen dagaallo, mudaharaadyo iyo qalalaase. Siyaasadaha canshuurta faa'iidada leh ayaa soo jiitay balaayiin dollar oo maalgelin shisheeye ah, waxaana magaalooyinka sida Dubai iyo Abu Dhabi iyo Dooxa ay noqdeen meelo heer sare ah oo ay u safraan bilyaneerada iyo dalxiisayaasha qaaliga ah, iyagoo sidoo kalena goobaha lagu qabto shirarka iyo munaasabadaha caalamiga ah. Maalintii Maraykanka iyo Israa'iil ay bilaabeen dagaalka ka dhanka Iran, waxaa bilowday isbeddel amni, cabsi badan iyo qalqal siyaasadeed oo jiho kala sameeyey, kadib markii Iran ay weerartay wadamada gacanka ku yaala, iyadoo sababta ka dhigaysa inay xulufo yihiin Israa'iil iyo Maraykanka. Laakiin dagaalkan kadib waxaa dhacday waxyaabo la yaab leh, kuwaas oo ay ka mid tahay in wadamada Islaamka ay aad ugu farxaan in la burburiyo Imaaraadka Carabta sida ay ugu farxayaan Israa'iil, taas oo ay sababtay in wadamo ay ka mid yihiin Suudaan laga qanuudo. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed ayaa aad ugu farxay in la burburiyo wadanka Imaaraadka Carabta, sababtoo ay tahay waxa ay Imaaraadka Carabta u geysteen wax aan la soo koobi karin wadamadaas. Ciidanka cirka ee Maraykanka ayaa lumiyey toddoba diyaaradood oo dagaal ah oo ay wadeen duuliyayaal, kuwaas oo Iran ay ku soo riday intii dagaalka uu socday, taas oo lagu sheegay khasaarihii ugu sarreeyay oo Maraykanka muddo kooban uu la kulmo tobannaankii sano ee lasoo dhaafay. Wargeyska Israa'iil ka soo baxa Israa'iil Hayom ayaa sheegay inay Iran burburisay warshad istiraatiiji ah oo ku taala saxaraha Negev oo ah aagga xarumaha nuclear-ka Israa'iil, kadib markii weerar gantaala ay xalay ka fulisay gudaha Israa'iil Iran.
Sawirada weerarada ka dhacay Ramat Gan ee Israa'iil. Adeegyada ambalaaska ee Magen David ayaa sheegay in uu ka howlgalayay lix goobood oo ku yaala bartamaha Israa'iil kadib markii weeraradii Iiraan ee Sabtidii, sida ay sheegtay warbaahinta Israa'iil. Dhismayaasha magaalada Ramat Gan oo dhanka bari kaga beegan Tel Aviv ayaa burburay sida sawirada ka muuqda. Ilaa hadda ma jiraan warar sheegaya dhimasho. Mar sii horeysay, ciidanka difaaca Israa'iil ayaa sheegay inay aqoonsadeen gantaalo laga soo tuuray Iiraan, iyagoo shacabka ka codsaday inay aadaan meelaha gabaadka.